Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Sharma Boy markii Mareykanka uu tagay dil ayaa loogu hanjabay, cabsi iyo walwal ayuuna halkaasi ku joogaa, sida ay sheegeen kooxo fanaaniin oo ku nool Mareykanka. Sababtu maxay tahay? Yaase u hanjabay? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aa follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aad dhahto, gambaleelkana aad furato, si aad u rukumato amba ay kugu soo dhacaanba muuqaalada halkaas iyaguna ku baahino. Waa hagaag. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday warka la xiriira safarkii Sharma Boy uu ku tagay dalka Mareykanka iyo ujeedka uu u tagay. Hase yeeshee waxaa soo shaacbaxday in fanaanka loogu hanjabay dil, nuucuu doonaba ha ahaadee. Fanaanka ayaa Mareykanka u tagay sida qorshaha uu ahaaba amba sida lasii shaaciyey inuu halkaasi show ku qabto, halka dadka qaarna ay sheegeen in halkaasi uu iska degi doono, walow dadka qaarkiisna ay leeyihiin maalmo kooban ayuu xaggaasi sii joogayaa. Inkastoo aan la hubin deganaanshihiisa Mareykanka, haddana waxaa soo baxay warar ka duwan wararka kale oo sheegaya in fanaanka markaasi halkaasi uu tagay in uu show ku qabto, balse waxaa goordhow soo shaacbaxday in fanaanka loogu hanjabay in la dilayo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dilalkaas lala xiriirinayaa amba hanjabaadaas lala xiriirinayaa kooxo fanaaniin ah oo aan caan ahayn, si wanaagsan aan loogu aqoonin Mareykanka iyo sidoo kale adduunka kale, marka loo eego heerka Sharma Boy ka taagan yahay dhinaca raabka. Wiilkan ku soo caanbaxa heesaha miisaanka iyo macnaha badan aan ku fadhin ayaa markan waxaad moodaa inuu caqabad kale oo hor la wajahaya. Dad badan oo taageerayaashiisa ah oo ku nool caasimadda iyo sidoo kale halka uu ku sugan yahay intuba waxa ay si weyn ugu xumaadeen warka la xiriira ee la sheegayo in fanaanka asagoo Mareykanka joogo in loogu hanjabo dil, garanaynina cidda u hanjabtay, walow loo maleynayo kooxo fanaaniin ah oo caan ahayn, kuwaasi oo diidan in raabka halkaasi lagu soo bandhigo intay ayagu ay joogaan, marka loo eego saxmadda iyo sidoo kale jawiga Sharma Boy uu ku qabsaday halkaasi. Wiilkan oo aan raabkiisa micnaha badan aan ku fadhin, murtida badan aan lahayn iyo sidoo kale miisaanka badan ayaa markan waxaad moodaa in lagu qaldamayo. Laakiin wararku qaar waxa ay sheegayaan in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah oo dad ay soo dhoodhoobeen. Si rasmi ah looma xaqiijin karo warka sheegaya in Sharma Boy dil loogu hanjabay. Hase yeeshee warka ugu weyn oo keliya oo la xaqiijin karo waxa uu yahay in fanaanka uu tagay dalka Mareykanka, lana qorsheeyay halkaasi inuu show faneed ku qaban doono. Balse sidoo kale waxaan la xaqiijin in degenaansho sax ah halkaasi uu ka helay iyo in kale. Haddaba daawade, adigu maxaa ay kula tahay Sharma Boy inuu yahay ugu sarreeya ee raabka, mase inuu yahay nin aan mug iyo miisaan baa ku fadhin heesihiisa raabka? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana sii share gareeya. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin.